Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madey Cabdulaahi Farmaajo iyo taalada SYL weliba isku qeyb galay xuska 79 guuradii ha ku wareegatay aasaaska ururkii dhalinyaradii SYL. Walina saasaata utaalada usakasuubiya ubax dhig laka maamusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee xurriyadda, midnimada iyo dowladhisowka Soomaaliya. Ulhayka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed weliba uusan ka hambaryay munaasabada 15-ta Mey, u soconna ka baraaruji intiyo walkubaradaan sooyaalka dhalinyaradii geesiyaalkahay ee SYL, waana ka koobanayo 18 qof. Munaasabada ubax dhigowka taalada SYL weliba ulhayka Soomaaliya Made Cabdulaahi Farmaajo kugula qeyb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Maxamed Cabdulaahi Ciise. Geekiya weliba yakeedinta maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ta Mey, walina saasaata wadanka ku dareere doorashada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la kawada intii daqiiqadaha dareera iyo ku bilaabata teendhada Afisyooni iyo beledka Muqdisho. Munaasabadan oo ku mide munaasabado sida weyn lanku xuso guutaan Soomaaliya iyo sanadkan weliba saameynka weeldhaday doorashada ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo jadwal jalaha ka-eedii 15-ta geeka ka beegan. Simsim Madalyow, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.